Maba ogeynaan maanta dhan ducaynayna oo shiikh xitaa duceeyey. Iliganaa leedihin caawa dhan gasho. Ma isleedihin axaf caddaa lacag la'aana. Shuuris ayaan ku jira mataqaanaa 3dii bilood waxaan bixiyaa 26 euro. Saddex ballamood baan ilaaway. Kibir iyo ilowsha iga tahay iyo dacdaacsi. Yaa saa big deal baana ila ahaynba. Howlaha shaqaa ka badan. Wax weyn baananba u aragba. Marka macnaha dadna waxa laga yaabaa in waqtiga juhud ku bixiya, anna waaba ilaawaaba. Ama shaqan ku ilaawaa ama howlo kale. Hal marna tiraba saddex ballamood baan ilaaway. Marna Afrikaan soo aaday, marna Yurubta kalaan tegey. 6 bilood ka hor baa ballanta lasii qabsadaa moogtay, 3 bilood ka hor iyo. Marka idinkaa u jeeda, anigu uma jeedo. Idinkaa u jeeday, anigu uma jeedo. Yaa naashnaashka iyo waxyaabaha aniga waa lagaga wanaagsan yahay. Ma iskuma fiicnin. Ama haddaan saddexdeeda waqti tukado, waa waxa weeye dhar nadiifaan xiranahay. Yaa waxaa igaa maqnaa. Aniga hadda ka hor ku iri dalkayga markaan dhisto oo dekeda helo iyo eerboodo iyo baan xaragoonaya, si waanan xaragoonaya. Marka qodobadan ka hadlaya iyo sheekooyinkayga kale iyo waxaas ayaan iska wareysan. Yaa mise siyaasaddii baan idinkaga adkaaday oo godolool kalaad weydeen? Qolada Somaliland baa aad igu soo celcelinaysa. Yaa meel kale oo dhalilaa weydeen miya? Iliga maxaa hadda u aragteen? Maxaa markii hore u arki weydeen? Beri iligan hadda arkaysa muxuu yahay? 10 sana dhegeysanaysay dowladnimada ay tusta miya? Marka suukaa duba dhacdo aanu dhiigsanno baanu wax badan hagaajisanan. 3 sana halkaa ka qeylnay, habeen midna arag. Maxaa hadda idin tusay? Meel kale ciriiri baa weyday soma qodob kale. Yaa dantaa idi baday. Haataa caasimadii Waqooyi Bari, State of Somalia. Maasha Allah, alcaasima. Buur walba xaafad baa ka dambaysa. Yaa buur walba xaafad baa ka dambaysa. Salaadii maqrib baanu ku dukanay halkaas, dadkana waa u ducayn. Axmed Ceriga baan kaa salaamayaa. Asa cere ergaa wadi salaamaya, waa idii soo socdaa, waa idii soo socdaa. Meeshii lagu kala teg soo maaha? Seminaarka waa dhammaaday. Yaa idinkii Waqooyi Bari waa isuran haddaba. Muusigii iyo guuxii waa dhammaaday soo maaha? Sanqarihii iyo buuqii cira iska noqoy. Bar cir hagee kina celiya. Marka soo soconnaa, bari baa la baxayaa. 16 baan hadda dugsi gelaynaa. Wasaaradda amnigana waa la magacaabay. Waxa weeye ninkii hadlayaaba ha iska hadlo, ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Wareer meesha igu madoobaatee, sawir ma iska saartaa? War sawir ma saartaa? Yaa stan gabalkii ugu dhacay dagaalantay. Waxa weeye raggii rag ahaa ee baashan kaadida u soo cabay ee laba mustacaan suxufiyiintii baashi waata miidiyaha ka dhintay danka Warsangeliga. Qorshaha ma fahmaysaan? Madaxweyne ku-xigeenkii baa dadka la wada dagaalamay. Anigu hadda hore halkaas kaga tukaday caawa waa isku soo anbaxaya. Dowladnimo waa helay. Tiim Jamaal baa nala dhahaa annaga. Madaxweyne Jamaal baad u kaambeyn garaysaan baa nala kula dagaalamay. Dowladnimadu waxaa arki jiray nin intuu tartan galo yaa dee kala yaqaano bahasha ragga riixe oo waxa weeye dowladnimada yaqaano muwaadinka. Anagu muwaadin waa nahay. Anugu wuxuu yidhi ninkan nin ogahay baashan garowa maaha, meesha iska fadhiisana shaqa loo baahan yahay. Anigu 5 sano maalin walba baddi baan soo dhigayaa. Madaxweyne ku xigeen 50-50 baynu qaadanay, calankii iyo dastuurkii waxbaynu ka habaynay. Dadku waxay rabaan dee dhulkaagii inaad keento. Yaa cid walboo qiyam lahayd maanta carbal waxaad aragtaan qof qadiyadan ku adadkaa, ama sarkaal ha noqdo ama ha noqdo qof miidiya ku jiray ama dadkii adeer maalintay dhacaysay iyo markay siyaasadda ahayd iyo markii ergada iyo shirarkii iyo wixii oo dhan juhdigooda iyo dhaqaalaha naftooda ku bixiyey, dowladnimada maanta kama dhex muuqdaan. Waxaan aad ula yaabay oo niyo waan isweydiiyaa oo shacabka reer Waqooyi Bari raba inaan weydiiyo: ilmaadareyaalow, siyaasiyiintu dee waa siyaasiyiin, laakiin siyaasigu sidiisaba waa inuu hanasho leeyahay.
Hanasho ma taqaanin. Anuu niyo haddaan siyaasad ka hadlin ma waa caajisaaba, hadda waa idinku caajisay cabaarkaan meesha wareegayay. Marka meel yar baabaa xasuustaba aan islahaa la sug waddanka ilaagii la aad. Weligiin miyaad aragteen dowlad madaxweyne nin qaatay madaxweyne ku-xigeen oo wasiirkii amniga iyo arrimihii gudihiisa reerkiisa ka dhigay? Qabiiladii baashan u soo halgamay, waxa weeye qadiyaddan taageerayey, dhallinyaradii reer waqooyi bari ee waxa weeye joogtay Yurub, kuwii Maraykan joogay, 3 sano qaadhaankan wada bixinaynay. Dee maanta anigiina waxaa lagu yidhi adigu madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii amniga, arrimihii gudahii baad haysataa. Hadda sidaa wax u qaybiyey waa abwaanka, tirada anigu waxba kuma lahayn. Boqolaal reerood oo maanta Laasqoray baasha geyn lahaayo ciidan iyo cududba aanu ka heli lahayn iyo qaadhaanba oo tolkaya ahaa ayaa maanta bilaa matalaada. Firdhiye reerkiisa wuu ka ilaaliyey wasiiradii, sababtoo waa madaxweyne buu yidhi. Madaxweyne baan qaatay jaac siyaadow, dee madaxweynihii baad haysataan. Haddii madaxweyne ku-xigeen abwaanku noqday, dee inuu Garaa Cabdalla laba wasiir isku helo xaq may ahayn. Baasha in meel loo wado anugu arkay. Weligay Allahi ma arag baasha in meel loo. Mid kale waxaa loo baahan yahay, siyaasi baa tahay, 33 xildhibaan baad Maakhir ku qaadatay, waxaad qaadatay Allah mustacaan madaxweyne ku-xigeen. Dastuurka taraa ku qortay, taraanu taraha iyaga 5 sano. Dee tarahani wuxuu u baahan yahay bolosigii dadka lagu hanan lahaa. Tarihii 5 sano kadib Warsangeli baa madaxweynaha le ama waxaa reer Maakhir. Dee dad 5 sano waa in dowladdu ay gaadho Laasqoray. Okay, sidee bay ku gaari kartaa? Qabiiladii waxa weeye sadbursiga ku bahoobay oo Somaliland iyo Puntland kula dagaalamay oo waqooyi bar ku dhistay, dee cadaalad darro ku dareemay Puntland. Haddii maanta ay Laascaanood cadaalad darro ku dareemeen, oo Nuux Cumar ku dareemay, oo Heer Saalax ku dareemay, oo Maxamed ku dareemay, oo Gaashaanbuur ku dareentay, oo aad afar reerkaaga wax wey ku koobtay, ma dowlad dhisbaa mise waa dumin? Haliga jawaaba. Hanashadu eeg, dowladdu markay curdin tahay hanashay u baahan tahay, kasbashay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in qof kastoo reer waqooyi bariya uu matalaad ka helo dowladda, lahaanshiyo inuu ku dareemo lahaanshiyo. Wiilka Gaashaanbuur baa waxa la siiyey aanu garanayno. Bal Garaa Cabdallah taa madaxweyne ku-xigeen baa haystaa, arrimaha amnigana maa Gaashaanbuur siiso, Dubaysna siiso arrimaha gudaha. Xagee lagu arkay wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha? Weliba Dubays halkaaba dhigba Cumarkaba wasaaraddii duurista iyo hawada, wasaaraddii kale maxay ahayd? Wasaaradda duurista iyo hawada iyo arrimihii gudaha iyo amniga iyo madaxweyne ku-xigeen, shan wasaaradood in Cumarku qaataan, ee afar wasaaradood iyo madaxweyne ku-xigeen. Dubaysna laba wasaaradood qaato. Dubays waxaa laga dhaadhicinaya marka Gaashaanbuur oo meeshan loo wiilo isku abbaa kaga dhimatay oo aynu ogeyn qadiyadda xanaana suu ku ahaa iyo uur buusho iyo baa la yidhi duulistii hawada. Anigu waxa weeye, anigu sidiisaba qofku hadduu darafyada ka soo shaqeeyo ma aamino. Gaarigaa ceel baan kaga degay. Qadiyaddan 10 sanaan aaminsanaa. Habeenkan ceel buu ninkaa gaarigiisa kaga hadhay. Wax weyn baan ogaa, dibindaabiya ii muuqatay. Jamaal baa mar dambe ila soo hadlay, campaigner Jamaala baan ahaa. Shantaas sano tarahayga waa sugaynaa. Waxa weeye bolosigii iyo siyaasaddii dalakan iyo dadkan aanu hanaanka 53 dhalinyaro ah oo iliid ah oo Warsangelaya oo waxa weeye tiim Jamaal ah baa lala dagaalamay. Jamaal baad ammaantay, maalin baa lagula dagaalamay. Haddaba tiim Jamaal waa jirayaan, waana jiri doonaan, dalkaygana waa jecel lahay. Laakiin waxaan rabnaa reer waqooyi bari iyo qolada hadda maamulka gacanta ku dhigtay ee waxa weeye reer Maakhir, weliba dhinaca Maakhirta Firdhiye isagu de waxa weeye dalkiisii waa hayaa, Buuhodlana waa hayaa, Laascaanoodna waa hayaa. Ma garat? 50-50gii dhulkii baa layska rabaa. Siyaasaddii dhulka abwaanow aad ku soo xirigelinayd lawaan oranaa. Wuxuu yidhi biyaha hortooda arkaa dabada waa hube. Maanta la wada dagaalantay qofkii qadiyaddan ku adkaayo dhane. Dhallinyaradii wareeyayaasha ahaa, yaa dhallinyaradii miidiyaha ku jiray, qadiyaddan duurin jiray, Jamaal baad iga raacdeen baad kula dagaalantaye. Haddaba shantaas sano Jamaal waanu sugaynaaye. Yaa wasaaradda dekedaha layska magacaabaya, dekeddii yaaba gaadhayba. Nuux Cumar baa la leeyahay wasaaradda dekedaha Maxamed Cumar la siban. Horta bolosigii dekadda lagu gaaray la timaado soo maaha hanasho ah oo isimadii iyo odayaashii. Waa introduction, waa introduction. Arrimaha waxaa la dhahaa introduction, hordhac.
Buurta khaarijiyada meega ka soo qaatay. Falaqaba wax xogayaal baan ahay. Wax badan aanu waqti naga galay, juhdi naga galay, dhaqaalahayay ku baxay. Aanu inaa qadiyadu ahayn baa niyo niman gadaal ka soo furay gaariga oo Xamar naga soo raacay. Baasha aanu 10 sano riixaynay. Dee waxay oo weliba siyaasadda Garowe yaqaanay, sida Garowe wax loo qaybsaday, sida dadka loo kala diray iyo sida dadka qabyaaladda loo kala geliyo. Warsangeli midaysan inaar oo isku qadiyad ah, calanka Maakhir wada sita, oo yar iyo weyn ganacsatadoodu, aqoon-yahankoodu isku duwan yihiin, oo aan qabiil qabiil kale lahayn, oo reer walba laga soo dhexelayo, ayaa maamulkan yimi oo wax ka dhistay. Wadogeed si u duulayey xilligii ergada iyo xilligii doorashada. Saami qaybsigii xildhibaanada markii la gaaray waa la yaabay. Waxa la yaabay oo kale waaba lagu samreeye xilligii doorashada. Haddana wasiiradii Suldaan Siciid baa mas-uulka ah. Suldaan Siciid waa adeerkay. Hadda adigu jeclaanaysaa nin adeerkay oo kula niikinaysa hooyada aftada ka hoos. Anaa maxaa noo haysta ciyaalada tan iska qiirooda. Suldaan Siciid waa iyo meen adeerkay ahayn? Suldaanka ummadda Soomaaliyeed weeye. Yaa Suldaan Siciid hor dhigaysaa macnaha? Suldaan Siciid waa iyo miyaanu nin Harti ahayn? Miyaanu nin Warsangeli ahayn? Miyaanu nin Cumar oo Garaad Cabdalla ahayn? Reer Garaada Bahma jeerteena. Adeer, waxaanu isku hayno, waxaanu isku hayno, waxaanu isu nahay baa ka weyne. Dhalfo naga dhex carara urur reerka cayr jeclaa qoladani. Mashaaq baa aniga Suldaan Siciid caawa ii sheegaya oo iga sheekeynaya. Yaa nafis siyaasadeed baa ka raadinaysaan miyaa suldaanku? Dee suldaanku waa suldaankaygii, waana adeerkay. Xagaad iga geynaysaa? Siyaasad baanu ku mashquulsannahay, saami qaybsi dowladeed baanu ka hadlaynaa. Warnigu jaanis idima hayno. Qoladaa nafiska siyaasadeed raadinayso jaanis idima haynee. Hadda siyaasiyiin baanu noqonay, naga daayey. Buuqii hore hanugu celinine. Miyaa cid soo hadqa? Miyaa lidi hadal hayn waayey? Ma yamtaanu idinka gallay? De mashquul baanu nahay, biis baanu nahay, dowlad baanu isku haysanaa iyo saami qaybsi iyo lexjeclo. Yaa laydinkama mashquuli kara miyaa? Ina lilaahi weynaa na soo hadal qaada. Bal hadda aniga adeerkay sawirkiisa soo saaran iga sheeganaysa. De waa adeerkay, waana isir Soomaaliyeed. Yaa ina lilaahi weynaa ilaahi raajicuun. Niman yahow, horta isu soo noqonaynaa oo isu soo noqonaynaa. Aniga tulaalo badan baa igu jira, dhexjecelo badan baa igu jirta. Dalkan waqti iyo juhdi iyo qadiyad iyo time master dhebel master baan diyaarin lahaa intii aan qadiyaddan ka hadlayay social media. Intaan dal u mar, intaan talay, intaan taray iyo intaan taliyey ciil buu ogta. Keliya horgalladii aan la dagaalami jiray baa meeshii igu soo dhex dhuntay. Horgalladii aan la dagaalami jiray noo Dhulbahantuu nimaan horgal ahayn bay keensadeen oo Nairobi iyo halkaa qadiyadda ka waday, waqooyi barida ilaa 2011 karkarinayay. Annaga kuwaanu 10-ka sane la dagaalamayna hadda madax noo ah, cuqdadii bay noo wada hayaan. Qofkii qiyam lahaa ama akhirnimo ah oo dhan carbal ha laga dhex arko dowladda. Bal xildhibaanada sidaa u eega, bal sidaa u eega waxa weeye wasiirada, bal saraakiisha sidaa u eega. War nin habeen maakhirnimo ku dagaalamay ama waqooyi baranimo dowladdaa Warsangeli maanta ku mateli maayo, ma joogo. Garowun baa looga yeera, laga wacay, kaalay, soo orod, soo orod, halkaynu shidanaynaaye. Haddaba idinka iyo reer waqooyi bari isu kindeynaa. Horgal waa naqaanaa intuu wax wado, talexumadiisa waa naqaanaa. Dowlad Gaashaanbuur halkaa ka martay, dowlad Dubays halkaa ka mareen, dowlad Heer Saalax halkaa ka mareen, dowlad lagala dagaalamay raggii waxaweye kabiin iyo soo dagaalamayo waxaweye aanu garanayno iyo Heerxaaji iyo Dubays lagala dagaalamay oo afar reerkiisa gudaha la gashtay. Dee Sanaag say ku tegaysa anugu garan maayo. Biyaan hortooda arkaa dowladda waa hubo. Midda kale, su-aal baan anigu isweydiiyey, ma aqaan dadkan isweydiiseen. Warma nin baa adeerkii hanan waaya? Ninkaas madaxweyne ku-xigeenka Xamar buu noogu yimi mar dambe oo yidhi suldaankan keenaya siyaasadda kusoo galay. Xildhibaan Puntland buu ahaa, halkanuu isku casilay. Raggii aanu la dagaalamaynay berigii Dhoobo waxa weye kursiga dhiiggala kula ku fadhiistay oo Maakhirta baanu ka aasaasnay iyo communitiga buu ahaa. Xamar buu noogu yimi oo siyaasiyiintii oo dhan baa arrintii lugta kala baxay, soo karkarinayay 10-ka sano. Maxamed Siciid Nuur iyo Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdiraxmaan Dhoorre iyo war waxa la yidhi adeerka suldaankaad keenaysaa haye waaye. Waa looga tanaasulay. Halkaasuu tegay, Baran buu tegey, guriga odagayba ma teginba, agtiisa ma marinba. Fardaa weliyahan war reermiyi doqona orod naga tag, dhugayada hooyadaa boos doqonya doqonta dhashay. Dadka In handikaabkaa waa naca anigu. Annagii baa tulaala nugu jiraa oo lex jeclo nagaga haysaa oo wax weeye dowladnimo ka shekeynana soo annaga qabiil loo eegayaa. Waqooyi bari afkeedaanu ku hadlaynaa. Maxaan idinka la goynaa? Adaa waxbaanu ku tarnay adiga, adaan wax ku tarnay oo kula dhammaystirnay. Ma qabiil baa maamul noqda? Annaga kula habaynay Baashe. Warad naga tag. War dhegeyso, halkaasaanu 700 ergaa ka soo gelinay. Warye,